Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa goordhoweed qaraar ka soo saartay codsiga ay xukuumadda u gudbisay ee ku saabsanaa in doorashada golaha wakiilada Somaliland lagu galo saami qaybsigii hore loo isticmaalay sanadkii 2005. Qaraarka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ayaa lagu laalay qodob ku jiray xeerka doorashooyinka Somaliland ee xeer lambar 20/2005, kaas oo sheegayay in mar keliya la isticmaalo habkii lagu qeybiyey kuraasta golaha wakiilada Somaliland markii ay dhacaysay doorashadii golaha wakiilada ee qabsoontay sanadkii 2005. Qaraarka maxkamadda ayaa lagu yidhi: ujeeddo gudbin qaraar laalis dabarka weedha ah doorashada oo keliya ee ku jira xeer lambar 12 farqadiisa koowaad ee xeer lambar 20/2015. Mudane madaxweyne, waxaan halkan kuugu soo gudbinaynaa qaraarka ay soo saartay maxkamadda dastuuriga oo ku saabsan laalista dabarka weedha ah doorashadan oo keliya ee ku xusan qodobka 12aad faqradiisa koowaad ee xeer lambar 20/2005. Qaraarka ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland oo ka koobnaa saddex qodob ayaa u dhignaa sidan: Maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland: 1, waxay aqbashay codsigii madaxweynaha Somaliland ee ku taariikhaysan 12-ka bisha sideedaad 2020. 2, waxa ay laashay weedha ah doorashadan oo keliya ee ku xusan qodobka 12aad farqadiisa koowaad ee xeer lambar 20/2005 ee ka hadlaya in saamiga kuraasta gobolada ku yeelanayaan golaha wakiilada qaabka loo qeybiyey inuu ahaa hal doorasho oo ah doorashadii 2005 oo keliya. 3, doorashada golaha wakiilada waxaa lagu gelayaa habka qaybinta saamiga kuraasta goboladu ku yeelanayaan golaha wakiilada ee ku xusan qodobka 12aad faqradiisa koowaad ee xeer lambar 20/2005, marka laga reebo inta qodobkaas laga laalay oo ah doorashadan oo keliya ee ku xusan faqradda hore ee qaraarkan, inta laga helayo hab kale oo sharci ah oo bedela islamarkaana la xidhiidha habka qaybinta saamiga kuraasta goboladu ku yeelanayaan golaha wakiilada Somaliland. Qaraarka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ayaa waxaa saxeexay: 1, Aadan Xaaji Cali guddoomiye, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxye Cali Idriis xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.